Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolaashoon ku hadlayna awal aakhira biniaadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, dadkaagu xaggay joogaan, maxaa laysku haystaa, xaggee laga yimid, maxaad ogtihiin maantay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo dadka la socda adduunku siduu isu badbedelo ka mid maahan indha ku garaadlayaalku. Kuma indha ku garaadlaa? Hebel ayaa qaday karee u qosol, hebelna ma qadayn karee ka qosol, hebelna ma qadayn karee xamo, hebel ma qadayn karee dhagaxyee. Maanta waa il daran yahay ku digo. Wiil youtubera maanta lasoo dhaweynayey, waxaana magaalada Muqdisho ku dhex ooyaya saraakiil booliisa, militariya, agoon la dulmiyey, kuwo gurya laga kixiyey. Wax miisaana ma lahan. Waa adduun aan cadaalad laga rabin, waa adduun inuu hagaaga aan la rabin, waa adduun la isbuuranayo, waa adduun looga nool yahay sida wild lifeka manjaata FIFA nolosha laysku cuno. Waxaan rabaa marka waxaasoo dhan waa iska sunno waaye. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuuna fiirinayaa, fayandura kayfa tacmaluun, waxaan samayno. Haddaba adigu ma waxaad ku qiirootaa wax qurxoon markaa aragtid? Ma waxaad ka carootaa wax liito il daran markaa aragtid? Kaasi waa aqoontaada iyo aragtidaada iyo fahamkaaga. Weligaa marka ha noqonin qof wax kasta iska raaca, laakiin noqo qof wax bedela, wax diida, wax doona. Noqo qof adduunku intuu ku nool yahay wax uun leh, shar iyo khayra. Ha noqonin mid dadka ka mid a, laakiin noqo mid dadka ka bedelan. Qof kasta oo dadka ka bedelan talent gaara ayuu leeyahay, laakiin dadka maxaa uga bedelan tahay? Ma waxay uga bedelan tahay haddii la qoslo inaad qosashid, haddii la caroodana carootid? Ma waxay uga bedelan tahay hebel waa guulaystay waa saaxiibkay, hebel waa guul daraystay waa saaxiibkay maahan? Sidaas miyaa tahay? Kaas waa munaafiq. Imisaa munaafiq? Marka nimadaada waxaad ku cabirtaa dadka aad ixtiraamtid waa dad nooceeya. Ma u dul qaadanaysaa inaad iridda u fadhiisid agaasime, wasiir, xildhibaan iyo qof kale muddo 5 saacadood, 6 saacadooda, markaa u tagtidna gacanta ka dhunkatid, laakiin aadan meel u istaagaynin qof miskiina oo il go-an inaad dhegaysatid 2 daqiiqo? Ogow, markaas waxaa tahay qof daciifa oo munaafaqa. Markaa sidaa ku leeyahay, caalamka dadka wanaagsan ee laga sheekeeya taariikhda leh waa kuwa dhagaysta masaakiinta, waa kuwa wax bedela, waxa qurxoon kuwa sameeya waay, waa kuwa naftooda iyo waktigooda geliya in dadku ay cadaalad helaan. Kumaa tahay adigu marka? Magaalada Muqdisho dadka joogaahu siday u nool yihiin? Ka waran bal wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ama xaaska Xasan Sheekh Maxamuud oo guri la-aan ka cabanaysa magaalada Muqdisho maanta? Hormuud ayaa waxay dhiibtay $200,000 oo xaaska madaxweynaha guri loogu gado. Dahabshiil ayaa 100,000 ku dartay. Waxaa ku daray xisbi xafiiska la dhihi jiray qolada Hobyo dhisaysaa 100,000 ugu dartay. Yaa waaye? Naagta Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Laakiin nin askariya oo wiil yar haysta oo kor u sita oo le askariyaan ah, meel aada ma aqaano, cunugeygana waa ooyaya, wax u barag u qabanaya iyo wax uu istaagaya male. Kadibna cadaalad iyo nabadaan rabnaayo horumar. Ilaahu nabadna sii. See nabad ku helaynaa? 200,000 oo qof ayaan barakicinaynaa. Dan guud waxaan ka dhigaynaa waxay dowladdu leedahay. Dan guud dowladda ma lahan, ma lahan dowlad, dadkaa iskale. Dalka dadkaa iskale, dan guud dadkaa u horeeya, priority-ga waa dadka. Caalamkana dadkaa ka taliya, Ilahna dadka khaliif uga dhigay. Diin ahaanna qofkii dhistaa iskale, qofkii maalgeliyaa iskale. Ka qaad qof shacaba oo miskiina, tijaar sii. Kadibna waxaa ii soo qortaa adigoo islaan Habargidira Jamaalow, dhib male, iska dhaaf. Maxaa dhib le marka? Waxaa dhib kale ii sheeg. Dadka marka loo baahan yahay banaanka loola soo baxo, dadka marka loo baahan yahay la sheeganayo, dadka marka loo baahan yahay taageerada laga rabo, laakiin marka la dardarayo aan waxba laga rabin, only Habargidir miya? Qof kasta oo koonfurta Muqdisho laga barakiciya Habargidir waay, cid kasta. Maxaa yeelay taxta karaamati Habargidiray ku noolaayeen, ku joogeen, taxta karaamati Habargidiray ku deganaayeen, taxta karaamati Habargidira sabab u ahayd, taxta karaamati Habargidir ayay awood inay ku deganaadaan. Sidaa awgeed hadduu Shiiqaal yahay, hadduu Gaaljecel yahay, hadduu Baadicadde yahay, hadduu Jajeele yahay, hadduu Ujuuraan yahay, waxaa la baabi'iyo oynaya 100% Habargidir waay. Magan ma lahan Habargidir, degaankeedana lama joogi karo. Oo saxuu Xasan Sheekh Maxamuud qoraya, Abgaal cid magan u amale, laakiin degaankooda lama barakici karo, waa la qorayaa. Algeediyaa kuu faanaya, qabiil kastaa kuu faanaya, qabiil kastaa history sheeganaya, laakiin dadka Habargidirta waxa ku dhacaya uma muuqdaan. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay wax maanta dhammaan raba oo maxay yihiin? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku daray Habargidir. Hay Qoorqoor, Mahad Salaad maa ku dilaya? Ha arrimahaado Qoorqoor waa dilay, ha ka tag. Haye Kaniifow, Liibaan Shuluq maa la socotaa? Haa. Igaarkeey Galmudug ha isku aadin, ma aadi kartid igaarkey Galmudug. Qoorqoor waxaas leeyahay igaarkey Qoorqoor waxaas dhahow hayaa. Kaniif Liibaanaas la shaqeeyow hayaa. Marka Liibaanna waa fiican yahay ninkaas Qoorqoor Galmudug ka shaqeeyow hayaa. Joog war Cabdiqeybdiid wiilka abtigu aad waxaasaa ku dhacay, baa nagu dhacay. Mahad Salaad, haye, Galmudug ha tegin, ninkan waa idilayaa. Yaa dhahay? Qoorqoor. Very good. Xasan Sheekh Maxamuud yaa Qoorqoora waa fiican tahay, adiga balaayaa tahay. Maxaa yeelay Xasan waa dusdus, waa fulay, waa khaa'in, waa beenlow, waa munaafaq, waa naxariislaawe. Hogaamiye maahan, macallin maahan. Dadka oo waxbaray maxay noqonayaan? Beenlow, naxariislaawo ah, indha ku garaadla ah. Dadka oo waxbaray waa ka sii liitaan. Macallin ma ahayn, macallin aad u xun waay. Oday maahan, oday naxariis daran waay. Aqoonyahan ma ahan, waa nin qalbi guran, dusdus ah, aad u liita. Laakiin waxaan Ilaahay uga mahadinaa Qoorqoor iyo asagu inay laba nooc isku nooca yihiin. Maxaa la iska cunaa marka? Qoorqoor halkan aan ka salaama. Qoorqoor guuleyso. Qoorqoorow, ninkii Gaaljecel wuxuu yidhi inta hashiisa fiiriyey, qabrigayga cowska daaqdooy, obobobo, nolosha iiga dambaysoy. Markuu shubayo, anigu walibayna ahaa jiray Gaaljecel geel shuba si fiican u aqaanaa, qaraabana waa nahay, nimanka xididna waa nahay. Marka nin Gaaljecelka ulow haystaa, marka waa fiirina qaw nolosha iiga dambaysoy, wobobo, biyihii cabaysaa, qabrigayga cowska daaqdooy. Qoorqoorow, qabriga Xasan Sheekh Maxamuud cawska daaq. Ha, Ilaahay waxaan ka baryey Xasan Sheekh Maxamuud gadaashiis joog. Ilaahay waxaan ka baryay Xasan Sheekh Maxamuud oo kufay oo jabay Galmudug madaxweyne ka ahaw. Ilaah rabbi iga aqbal. Qoorqoor, ragaa tahay, rag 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 dhalaa tahay, rag rag dhalaa tahay. Aniga waa ku taageersana. Ha, wallaahi been ku sheegi maayo. Qoorqoorow, iska joog. Maxaa yeelay laandheeraa tahay. Maxaa yeelay ninka keliya ee Habargeeri siyaasadda barayaa tahaba. Ma sii jeedaa mise waa soo jeedaa, lama kala yaqaan. Xasan Sheekh Maxamuud ninka yaqaanaa tahay, waana kaaga hambalyeynayaa sidaa Habargeeri ula heshiinaysid, waana guulaysanaysaa, karaamo iyo sharafna waa leedahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud dam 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 waa orday. Mahad Saad ugu tegay meeshii la dhihi jiray Masar. Mahad Salaad Xamar markuu joogo telefonka qabo waaye, iga qaba telefonka. Mahad waaye day kama qabto hay, ma arkow haysaa? Haa. Markaas odawaayo meesha fadhiya alla tusa telefonkan soo dhaco waay kii Mahad ma haa, waa i wareeriyow haya Sambalosh, ma arkow haysaa? Haa. Waxa i wuxuu haya Mahad waaye. Ayakiyaa daday u sheegeen noo sii sheegaya. Mahad maanta 13 mar soo waa Xasan Sheekh telefoon waa ka qabo waay. War maa ilaha hadashid maye. Xasanaa wuxuu maqlay Qoorqoor iyo Habargiira Nairobi ku shiray.
Ninkii Mahad ahaana Zoomaa la soo geliyey. Meeshana waxaa taagan Fiqi. Halow, may maqashaa Xasan? Haa, aniga haddaan Fiqi ahay waa kuu eedoobay. Wasiirka Habargeerna aniga waaye. Meesha Habargeeraa ku shirtay, waxay u shireen adduunka inay shiraan, Soomaaliya madaxweyne ka goobtaan. Aniga wasiirka Mahadsaad waa laisla hadlay. Arey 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 arey, gow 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 gow. Ninka Xasanaa Masar yaa Mahadow, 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 beriga igaarkayga u imaw. Horta Mahad hadduu Xasan caawa raaco waxba ku siyaadi maayo. Habargidir waa ka tashanaysaa. Hadduu Mahad Habargidirtiisa raacana, Habargidir dabada beed geeleeda 100 ku tahay. Maxaa yeele Mahad markii hore isagii Xasana Habargidir dilay. Habargidir u fikirtay Mahaday dileen, Xasanay ku dileen. Habargidirtiya ciyaarta markay dhammaanayso Lafta Gareen waa baxsan rabaa. Raxweyn waa shirtay, waxay ku shireen 70 xildhibaan. Siyaad Barre xilligiisa maanaan lahayn. Maay Lafta Gareenow, adi hooba ada weesho oo dadkan Xasan sheendhidaw oo walaaga oo la sheegaw ee doorashada dadkaney oo habaarinaydan lankin wiye oo dadka dooradaan una meeqa xildhibaana helaane, guddoomiye baarlamaan ay naqde, walba mucaarad e walaaba muxaafad e. War niman yahow, shaar haweeney guulaysta. Wixii mucaarada iyo wixii muxaafada 70 xildhibaan ma heli karnee. Lafta Gareenow, ay kiila dagaali adi inta Amxaara makiin roogto haa, heer ashraaftii makiin roogaana ahaa, walaagaa dooroy. Sheekh Aadan Madoobe soo ma ahaa howla wadoy. Xasan ani walay ka qaadaday, ansax waaye, ansax waaye. Wal Xasan inka hare male walaagay bacaa ka shubidi nin wad howla. Shariif Xasan war walaaga nin wad. Raxweyn oo dhan waa isku timid. Waxay dhaheen, war annaka xisbi 60-kiiyan waxaan diidnay in xisbi Daaroodna aan ka mid noqono, xisbi Hawiyina aan ka mid noqono, mustaqile iyo lahaynay, xisbiga mustaqile ayaa lahaynay. Eedan kulubay mafadaadna ka jiraay. Haye, geega weelaanay inay ona xisbi oo UBD la arawo Abgaal isku leeyahay inaan raacna ma yeelna maanta maya. Raxweyn caqligay leedahay, Ogaadeen caqli uu leeyahay. Habargedirtii xumeed oo indhaha fiishka ku leedo la isku dilayay Baydhabay ku shirtay, Nairobi ku shirtay. Waxaa noo talaa, maxaan yeelnaa? Madaxweyne Soomaaliya waa kan noo ogoshahay, ma goobana? Haa, fiican. Qoor Qoor, adiga dadka maxaa u dhibtay? Aniga niyo waa dadaalay, maxaa dhacay? Cagabaruurta haddaan isku dhufan maxaan samay lahaa? Haye, maxaa samaysay? Mahad waa idila, waa qaraxiisaan ka baxsaday. Anigu haddii SDF aa jiray, ciyaal cagabaruur ma udaaha arey maku dilay rabay. Haa, saan yeelaa, dib dambe Galgudug isu imaan. Ninkaas Mahada waa idilayaa, Xamar ma imaan karo. Xilka qaad, ka qaada Mahad, xilka qaada. Cabdiqibdi ha laga qaado Mahad. Haye, Odowaa waxaan asaga Mahad ha laga qaado. Mahad maxaa loogu shamuumay oo isaga xataa macaljufari cayrkeed ula dhimatay? Saxay ahayd. Maxaa yeelay Mahad Salaada wuxuu sameeyey Habargida inuu bareles ka dhigo. Cabdiqaybdiid irda laga furi maa, Odowaa laga furi maayo, Qoorqoor xataa macnaha Dhuusa Mareebaaba lagu xukumaaba. Anaa madaxweynaha wata, Dhuusa Mareebaa la tegaa, madaxweynaha Dhuusa Mareeb aniga Mahad waaye, xildhiba anaa qabanaya, inta anaa weerar u galaya, Muqdisho anaa ka taliya, anaa meeshaan aadaya, Habargidir oo dham aniga ah. War joog, war ciyaarta ha wadin, war wiilyahow tartiib, war waxba ma ogid, war ragaa haddii kaada u soo cabay, war odayaal waaweynaa jooga, war ma diida. Haa, haye, Qoor Qoor bilow. Xildhibay aniga u dili rabay, waa iqarxi rabay, waa runtiis, waa runtiis. Wax eero gogol dhiganaa male. Mahad waa shoogay. Xasan Sheekh igaarka waa adigaaba dili rabay. Mahadoo run miyaa? Ilan waa ninka Abgaalo mogta muufaa qalbiga uga dhigan, nin abaal u galay ma yaqaan, ka qaylo badan kaliya u dhegaysana. Haddaa waagii ku baryay Xasan. Yaa waay ninkan Liibaan iyo yaa isla fadhiya Mahad, Liibaan iyo yaa isla fadhiya Qoor Qoor, yaa waay kan, waa kii kale, yaa lala hadlayay Mahad. Habargidir ma shirtay? Haa, nabay haddaan dhintay, haddaan dhintay. Array diyuurada ii soo kireeya, array diyuurada ii soo kireeya. Yaa Mahadow kaalay, Mahadow igaarkaygiyow, aniga hee waa ku xumay, waa xumaysa adeerow gacali diifka keliya nagrumo. Wixii ka dhex dhacay ma ogi aniga, laakiin waa kasi qiyaasa. Nagrumo, nagrumo, halo.
991, please help me. Bullshit, what's going on? He's killing me. Is he killing you? Bullshit, wait a minute, I'm coming to you. Waa u imaad odagii diifka ka da'ay, diifka ku tirtire. Hadda ma ogi ma diif inay isku tirtireen, ma ogi, laakiin Xasan diifaa ka socday. Igaarkaygiyo aniga hewaa isku filanay, Cayr qabiilka Cayr lafweynta Habargedir waaye, reer Qumasaa shirow haaye, reer Qumas aa Nairobi ku shirow haya, la sheego haya qosol bembeena. Mahad waa iska dhigaysaa waxaas. Alayaa Mahad saaka cajal inta dhex geliya waxa ku jira ka soo bixiya. Igaarkaygiyow he, aniga Cayr waa ii dadaaleen. Igaarkaygiyow, Cayr hee, berigaan waxaan isku nacna ma aqaan. Cayr hee, waa ogtahay 3 bilaan Dhuusa Mareeb jooga. Igaarkaygiyow, aniga Cayr waa jeclahay. Igaarkaygiyow, Cayr manay kula dagaalaana rag waaye. Igaarkaygii Mahadow, waa cayrkay cayrka 10 beri ka hor inta shirka Nairobi uusan dhicin subaxii xil xataa minishiib iyo warfaafintii xataa nabad sugidda laga qaaday waayo. Mahad la xagaaliyey, kabaa laga jaray. Laakiin siyaasadda noocaana waxaan rabaa marka indha ku garaadlaha inaan fahamsiiyo. Siyaasaddu waa sarifka adduunka oo kale. Siyaasaddu waa hal maalinay kula rogmaysaa, markaasaa adoo dal kor saarnaa ayaad hoos maraysaa. Hal maalinaa lacagta doolar ku dhacaysaa, hal maalinaa lacagta yaanka kor maraysaa. Waa crypto, waa balaayo madow oo iska daba wareegay. Ninka indhakogaraadlaha ah ma yaqaan. Marka waxaan rabaa marka hore inaan ku dhaho kelmaddan: rag iyo dumar haddaad tahay, jeebka ku qabso, gooskan ku qabso. Waa aayad, aayadna waa noqotaa. Warmaandhow ixsaan lagama tago eed haddaad faliye. Warmaandhow ixsaan lagama tago eed haddaad faliye. Saddex maraan kugu celina. Warmaandhow ixsaan lagama tago. War gabaray ixsaan lagama tago. War odayow ixsaan lagama tago. War wiilow ixsaan lagama tago eed haddaad fali. Waxaan rabaa marka, Habargidir qabiil waaye, way heshii karaan. Wixii loo kala sheegana waktigay soconayaan. Shabeel Maxamed Xaashi Shabeel iyo Maqadeeye ninkii Maxamed Camal ayaa u tegay Cayr iyo Duduble isdilaya. Markaasay dhiheen joojiya xabadda ee Siyaad Barre noo wada. Horeyna isu raaceen, Xamarayna ku soo galeen. Horta Habargidir waa iska intaas. Xasanow, wax loo kala sheekeeyo waqti badan lasii wada meesha ma yaalaan. Inta Raxan Weyn garatay gartaan, inta Ogaadeen gartay garanayaan, inta Puntland garatay garanayaan. Waxaan aan sheegayo waa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda. Wixii aan idiin sheegayo soo socday waay. Xasan wuxuu rabaa marka weli Habargidir inuu bareeles ka dhigo. Mahadkii uu budeeyey oo uu yiri habar yar guulaysa sow lahaa, agaarkay ka tag mahan Qoorqooraa joogaye. Qoorqoorkii wuxuu ogaaday Xasan hadda wixii ka dambeeya wax ilkaa inuusan lahayn, ilka male. Liibaan waa tusta tabartiisa, Odawa waa tusta tabartiisa, Mahad waa tusta tabartiisa. Xasan iyo ciyaalkii wada socda waa isbartay. Qoorqoor sidiisa kalousan uu halaag iska yahay oo Xasan oo kale yahay maahane uusan ballan lahayn. Nin karmeed waay. 4 sanaan ku doorta Qoorqoorow aniga, 4 sano oo kalena waa Jamaal hadduu qol ku jira. Afaraan ku dooranay. Afartaas maxaan ujeedaan leenahay mataqaan? Si aad Habargidir siyaasadda u bartid, siyaasaddan munaafaqada. Laakiin siyaasadda aan rabno taada maahan, laakiin jaranjaradan ku fuulaynaa. Siyaasad Habargidir ay go'aaminayso iyo madaxweyne Habargidir markaa Qoorqoorow keentid, sideed kalean kugu daraynaa. Waana sharfan tahay, waxbaan kaa difaacaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaynaa inaad Qoorqoor weerar karin. Xasanow, Habargidirow haystaa, Lafta Gareenna ma weerar kartid, Jubbalandna ma weerar kartid, Galmudugna Kaaraan laga xukumi maayo. Qoorqooraan oday noo ah, ha ku kufsado hadduu rabo, waxba nagama gelin annaga. Qoorqoor ma aniga saaxiib la'ahay? Saaxiib lama ihi, laakiin asagoo dhaawiciisii wata, Qoorqoor dhaawiciisii asagoo wata ayuu 3 sano ciyaal iyo oday isku raran uu la dheeli. Wax kufow iska dhiga asuu leeyahay, hobseed iyo dhiga teestow gelina in yarba. Qoorqoor saliida u marsan, meel laga qabto male. Waa ku mahad celinayaa, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato Qoorqoor. Haddaad Habargidir midaysatid, Galmudug waa kaala shaqaynaynaa inaad joogtid. Burku jecelna sambuus waxba kaama qaadayo. Maanta waxaan ogaaday Gurceel magaalada la yidhaahdo iyo magaalada Baydhabo la yidhaahdo jaadka ay qaataan inuu isleegyahay, taasoo muujinaysa Capacity-ga miisaan iyo dhaqaale iyo magaalo ahaan. Gurceel meeqa xildhibaanay leedahay? Laba xildhibaan, Baydhabana 50. Tala keen. Galmudug jaadka ku dega, inkastoo Puntland ay wax ku leedahay, wuxuu ka badan yahay jaadka Baydhabo ay qaadato Jubbaland, taasoo kuu muujinaysa dad waalanba ha iska aadeen, dhaqaalo badan ha ka baxeen, miisaanka ay leeyihiin tira ahaan, laakiin xildhibaanadoodu waa aaday u yar yihiin. Galmudug degaan ahaan iyo nabad ahaan meeshay degantahay tiradeeda iyo dhaqaalaha dowladda ay kule sida loo ixtiraamo, hal taliya ciidan waa yeelo weysay. Hirshabeellena waa yeelatay oo ayada dhan 3000 oo kiilo qaadata. Cadaaday la egtay miisaanka Hirshabeelle oo dhan. Baydhabo oo dhanna Gurceela la miisaana, Caabudwaaq iyo Gurceela isku miisaana, 2000 oo kiilo, taasoo muujinaysa culayska dadeed ee meesha jooga. Mathal waaye, haddii magaaladan laga cuno 2000 oo moos, 2000 oo xaboo moosa maalinkii, magaaladana laga cuno 500 oo xaboo moosa, dadka daanyeerka jooga iyo dadka jooga waa kala badan yihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho miisaankanaga inaan garanno sida Ogaadeen u garteen. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan intii garatay in Habargidir ay joogto xilligii ay tashan lahayd, madaxweyne Soomaaliyeed gooban lahayd. Soomaaliyana waxaan leeyahay maantay waa noo ogashay madaxweyne. Weliba shirka Soomaaliyeed waxaan dhigaynaa magaalada Dhuusamareeb. Waxaan u yeeraynaa Sheekh ninka la dhihi jiray Axmed Madoobe, Lafta Garanoo ordaha noo imaana, Siciidaniyaa noo imaanaya. Dowlad caano geel cabtay oo wadashaqay gadoon loo dheelaan keenaynaa, adduunkuna taageersan yahay. Dhanteenna aan qabsanno. Sidoo kale waxaan rabaa dadka Habargidir inaan mid idhaahdo: walaalayaal, yaanan ku mashquulin colaadda Daarood. Walaalaha ma jeerteen Maxamuud Salaaban mid aan leeyahay: walaalayaal, victim ati, annagana victim aan nahay, raalli ahaada walaalayaal. Maxamuud Salaabano anigaa qayb ka ah dhibaatana waa noo geysteen. Adigu Abgaal la socda xilli dheer ayaan iibinaynay inaad tihiin dad dadka dulmiya oo xun. Naga raalli ahaada. Weli dadkii wixii aan ka shubnay kama shubi karno. Weli maantay muufaa lagu siiyaa. Abgaal ayaa lacag tira badan ku bixiya. Qolooyin badan oo Habargidira oo Cayr iyo Sacada ayaa lacag lagu siiyaa in Majeerteen la caayo. Adinku hadda dowlad maahadin lacag ku bixin maysaan. Anigana keligay afkiin afka inkuma difaaci karo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan intaan saari kara saaroon dhaho waxaa loo tartamayaa dowladnimo Soomaaliyeed ee Habargidir waxaa laga rabaa Soomaaliya inay la dhaqanto. One single hal maraan wax kuu sheegaa, saadhe wax yar nuqda saaqina. Ninka la leeyahay Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa dabar ku xiran Garxajis. Nimanka Garxajis la yidhaha dabar lagu xiray uu ahaa ee madaxweyne ma rabin weligiis. Faysal Cali Waraabe sidoo kale wuxuu ahaa 80% nacaybka maanta Isaaq loo qabo ninka Soomaali ka iibiyey in Isaaq la naco. Faysal Cali Waraabe Siyaad Barrow la shaqayn jiray, Siyaad Barrow u dhisi jiray xabsiyada. Weligiis SNM ma noqon. Isaaq markii la dilaya Siyaad Barrow la joogay, naag Raxweyne waa qabaa, laakiin hal xabuu Isaaq u sameeyey, inuu dadka Soomaaliyeed Isaaq isnacsiiyo. Isaaq iyo dadka Soomaaliyeed inuu isnacsiiyo ayuu Faysal Cali Waraabe ka shaqeeyey. Haddaba adigu ha noqonin oday Habargidira haddaad tahay, ama oday Cayra, ama oday Sacada, ama hooyo Sacada, ha noqonin Habargidir mid Soomaalida nacsiya ha noqonin. Habargidir waxay ku calaf tahay Abgaal. Jacaylka aan isjeclaanana wixiinaan ku weeyeynaa. Soomaalida kale oo aan jeclaanana waxaan ku helaynaa in aan annaku la danaysanno, waxna ka goobanno. Markaan madaxweyne noqonno, Abgaal yaanaan dulminin, in la dulmiyana aan diidno, yaanaan barakicinin, in la barakiciyana aan diidno, yaanaan ka aarsanin qabiil gobahoo laandheerahaan nahay oo aan aarsanin oo aan cuqdadu gelinin. Walaalihii Abgaal cuqdadu kama baxdo. Waa dad tira yar oo tuurtuurta oo maanta o dhan tiro ku faana. Waa dad beled iyo baadiye meelay joogaan aan la arkayn, meelahay joogaanna maalin taariikh faan ku faana. Waa laandheera, cuqdadu ma gasho, cuqdadu kama baxdo. Abgaal ma ka baxdo. 4 biloodka yaa Soomaali ugu soo duushuu ku leeyahay, beentiis waaye. Laandheera waxaas ma dareemo. Soomaali oo dhamaa 10 mar ugu soo duushay ana ma lihi.
Majeerteenkii idilayaan leeyahay saaka waa gob ah laga hor leexdo. Markaasaa qofka saynaha iska dhiciyaa, si xarakalaan weliba isaga dhiciyaa, ma cararo sida Abgaalka ma cararo. Laandheeranimo iyo cabaad isma gasho. Laandheeranimo saaki haddaan anu Amxaaro soo wato, wallaahan Abgaal la arkayn, hal daqiiqa iskama kay dhici karaan. Mana faanayo, taariikh saxa waaye. Walaalayaal, taariikhdeena aan sheegano. Nimanka laandheeraha oo dagaalka Shabaab bilaabay ee iska dhiciyey, ee Soomaali u gurmaday, dictatorka diiday iska dhiciyey. Walaalayaal, haddaan Habargedirnahay, aan bedelno dhaqanka hoggaanka ganacsiga. Habargedir waxaa hoggaan u noqday kuwo aan ka fikiraynin maqaamka qabiilka, kuwaasoo ah ganacsadayaal. Sidaa awgeed Habargedir waxay noqotay baar sare ganacsiga, ganacsiga kobcay. Maxaa yeelay dadka Habargedir u taliyaa waa ganacsato, hoteelle ay guryihi dhisteen. Laakiin Majeerteenka dadka u taliyaahu waa siyaasiyiin, waxay dhiseen dad. Raxanweyntu waxay ka noqotaba waa siyaasiyiin, dad inay dhisaanay rabaan. Ogaadeenku nin Axmed Madoobe layidhaha u yimidoo daduu dhisaya hadda, ama Jigjigaha ku dhasho ama Gaarisa ha ku dhasho, Kismaayuu leeyahay. Ra-iisul wasaarena waa heleen, miisaanna waa yeesheen. Waxaan rabnaa haddaan Habargedirnahay 5% 95 inaanaan dhumin oo aanan shan dhisin. Ganacsigu waa shan, aan bedelno. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna aan u sheego, walaalow, kuwa ganacsatada annagoo ka cararayna ayaan philosophy geopolitiga inaan taageerno isku daynay. Aan ku taageera ma xumee, Cabdiraxmaan, waxaan u baahannahay wax ka xeel dheer buugga adkaysi, wax ka xeel dheer oo ah dadka inaad matashi dadkanagii. Cabdiraxmaan, waxaan kaa rabaa, xildhibaan cayraa tahay, taariikhda cayr inaad ka sheekaysid adoon baqaynin, taariikh lagu faano. 275 xildhibaan qabiilka ku gaarsiiyey inaad saxiixdid, waa inaa ammaani kartaa, Cabdiraxmaan. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, qabiilka Shabaab iska dhiciyey inaad ammaani kartid. Cabdiraxmaan, Shataqey iyo wiilka Xawaadlaad sheegtaa, 100 cayr ha dhimatay iyo 100 Habargidira ma sheegi kartid. Cabdiraxmaan, yaa ku yidhi Habargidir in la ammaano cay waayo? Wax kale kugu jeclaan mayno, inaa Habargidir ammaantaan kugu jeclaanaynaa, Soomaalina saasay kugu jeclaanaysaa. Cabdiraxmaan, ninka laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa qabiili, Sheekh Shariif waa qabiili, qabiilkiisa u dhex jooga. Sanbaloolsho waa qabiili, qabiilkiisa u dhex jooga. Adiga Mahad Salaad, maxaa qabiilkeena idiin diiday? Kuwa cayrka maxaa u diiday inay qaataan jaga very stupid? Wiilkan madaxa dhuubanaya Habaraji ee hanti dhowraha qaatay, hantidow ilaaliyaa. Bilaahi calaykum, waa sababta maanta cayr uu ugu miisaan daran yahay Habargidir. Saas waay. Fiiri Cismaan Xasan Cali Caato, kuwa sacadaa ku dhegan oo very stupid oon aqoonin historygiisa. Cismaan wuxuu sabab u noqday suugagan uurada weyn ee eljiimisyada saaran ee Sacad wataan, ninkii u gaday reer Hiloolo waay, u diyaariyey. Waxbaa laga dhaxlay, waa gadana kuwanagii, annaga waa baabi'inay, ila wax noo ilaalinaya ma jirin. Cabdi Qaybdiid waxuu ahaadaba 200 oo saraakiila oo Sacada ayuu dhisay, waana kuwa uu ku joogay ilaa Afgooya, saaka ku canshuuro, eerboolka ku canshuuro, meel kastay u taagan yihiin, dhul kastana ku dhaco, wax kastana ku haysto. Waxbaa u dhaqan weli yar oo diifa oon u qaadmay Sacad, laakiin cayr wax dhaxalo male. Xasan Daahirna eber uu nooga tegey, adeerkay Shabeelna waa dhintay, Goobaalana xoogaa askaru ka tegay, waa la dilay. Aadan Cayrow meel cidlahu nagula gadoomi. Adeer Macalin Maxamuud meeshiisa eber, eerboolkayaan wareejiyay Cabdul Qalad xisaab, wax natiija oo xisaaban qaadana male. Waxaan gaarnay haddii Ilaahay ku in la odaga waa buubaya, odagay Raxweyna soo qabanaysa, tusbax iyo cimaamad weyn asoo wato Xamar wareega Shaakir. Ninka cayrka ah cayr natiijo ugama tago. Cabdiraxmaan, buugga dhigaalka ha nooga tegin, sida Mahad ha u dhimanin. Mahadna midaan leeyahay, Mahadow, Habargeerta Nairobi ku shirtay la heshii, ayaka raac, si kale ku noolaan maysid. Xasan kuma noolaynayo, mana noolay kartid, you can't, ma awoodid. Hal xaba uma tari kartid Xasan, hal xaba uma tari kartid. Cayna way kugu tahay sidaa ogaa ninkii kuu isticmaalay dadka naga saa ogaa u galay Annaka markaan ku taageernay meel cidladaa kaaga tegey, biinka noo siibay, adaa noo sheegay giirkayga ku daaqaana tiri waan lagaa tegi. Si xunow kaaga tegi, si xunow ku ilhaaneeyey, cayrna waa kula ilhaaneeyey. Saaki Habargidir iska dhicina hadday jirto, Qoorqoor baa ahaatee. Salaan saasaan ku leeyahay, salaan lana waxa la goobo, dib dambana ugu soo noqoo, cayr la tasho, meesha wax kaa jiraan ogow. Gurigaaga halkaas ku yaalla Cagajabay, Allaha u naxariistee, oo aeroboorka lagu garaacay adigoo wasiiru dowlaa oo Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha ka tumay, saaka tacsida guriga aad ugu dhigaysidna annaka caayay nagu tahay, caqliga cayrna caayay ku tahay. Waana wax aad u xun. Ciyaal maaha dadku, 2 sano meel yaallay, wax u tagayna lama arag. Geela meesha lagu qalayo mahadow oo xafladda lagu qabanayo 200 oo qoys oo cayrha laga buriyey iyo 200 oo qoys oo Habargidira, waa xero kalluun. Geela meesha lagu qalayo macagajabaya lagu habaarayaa? Ugaaska miyaa lagu habaarayaa? Meel caro Ilaahay ka dhacday oo dad masaakiina iyo masaajidkii lagu burburiyey in geel la keeno ee lagu qalqalo, duco miyaa mise waa habaar? Masaajid Ilaahay oo laga adimiyey, meel laga dumiyey, in geel Ugaas Cabdidaahir loo qalayo lagu xirxiro, mahad cay waay, umana qalanto. Adiguna yatiimkaagana iska daaya. Ugaas Cabdidaahir iyo cayrkii la socday ayraboorka markii jilbaha looga jibinayay, mahadow wasiiraad ahayd. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, qofka dhinta keliya ha jeclaanin walaalkayo mahadow. Carta Sheekhdoonna waa ogaa markuu dhinta meesha ugu timid. Guulaysi walaalkay mahadow. Anigu saakay meelaan kugu dhufto ma lihid, adigaaba culays dhaqaaqila, adigaaba taadi ku haysataa, adigaaba haddii Ilaahay ku roon yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ee adigaa isku akufaaya. Balse midaan ku leeyahay, Xasanow, mahad wax ku haray, Xasan wax ku haray lama arko, adigana wax kugu haray lama arkee. Habar Gidir iyo cayrba ka mid noqo, raallina geli, kana qaybna ka noqo in Habargidir ay madaxweyne goobato. Allow mukula taliyey. Waa Jamaaloole lafta galena waa baxsaday. Qoorqoor waa salaamayaa isagoo dhaawiciisa wata, sow abaarta uga soo baxay. Waa Jamaaloo leh. Anugu Habargidir ma kala jecli ee waxaan jecelahay Habargidir isku duuban. Ma kala jecli ani Habargidir, laakiin waxaan diidanahay in Habargidir ay noqoto kuwa jaadka canshuura, masaakiintoodana barakiciya. Ma jiro qof Habargidir qof Habargidir ka qiimo badan ma jiro. Gabadha Habargidir oo ooyeysa wax ka saameyn badan. Halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo Sihaam Tahliila aabanuun loo dheelayaa, bahalkii la dhihi jiray lacag tira badan lagu bixinaya, waa fiican tahay, gabar istahesho waaye. Laakiin markay xirneed xataa Daar Caliso waa ka aamusay, aniga bisaa ka hadli jiray, shibow ka yidhi maxaa gabdhaha loo xir xataa ma dhihin. Waxaan ka xumahay marka maalin kasta qofka dhaqanoo soo baxoo nabad gala in loo heeso, miskiinkana laga tago. Sihaam Tahliil waa fiican tahay, gabar wanaagsan waaye. Waxaa lamida hooyooyinka Habargidir ooyaya. Bilaahi calaykum, TikTok haddaad joogtaan ayaka lacag u aruuriya, ayaka u dooda. Bilaahi calaykum, ayaka xaq u leh in loo hiliyo. Mar kasta qofkeena miskiinka aan gaalmayno, hadba kiina taag daran aan taageerno weligeed, saan u guulaysano. Kuwa masaakiintooda aan qiimaynin munaafiqiin waaye, doqon waaye, liitayaal waaye, indha kugaraadlayaal waaye, waa fulay waaye, xasid waaye, stupid waaye, ma garatay? Sidaa awgeed waxaan kugu soo gabagabeynayaa qobanahayga caawa wuxuu yahay: maqalay warlaay ma lagu waramay inuu waa baryo la waraabsado, la waraabsan yahay, mise waxba ma ogid? La soco isbeddelka socda ee siyaasadeed iyo isbeddelka xowliga ku socda ee imaan doona beelaha soo socda. La soco Xasan Sheekh Maxamuud oo canada dhulka dhigtay oo keligiis dambas iyo bur isku shubaya. La soco in qolo walba ay og tahay guddi Abgaal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, UPD la yidhahdo, xoghaye uu ku leeyahay Odowaa. Xisbiga Habar Jeclo xoghayaha ninka ka ah 200 oo xoghayuu leeyahay. Xoghayaha guud wuxuu la hadlaa xogayaalka ciyaalka xaafadda. Xisbiga Habar Jeclo iyo xisbiga Habar Yoonis iyo xisbiga Kulmiye waa saddex xisbi, soo maha? Guddoomiyaha bisa qiimo leh, xoghaya wax qiimaha male. Ilaa heerkaas in nala gaarsiiyo annaka Habargidira ee xataa xisbigii saddex mar Xasan ou feentay ou dhihi waayo Odowaayow adigaa guddoomiye ka ah, adigaa candidate ka ah, xataa noloma qoro. War Odowaayow, bilaahi calaykum, aan ku taageernay War Odowaa adiga iyo Mahad iyo cid ma kala jecel. Aniga mar waxaan rabaa Habargidir inay tiraahdo laba maraa madaxweyne naqday, saddex maraa madaxweyne naqday, inaan dhahaan rabaa. Ha sheego, kor u kac. Laakiin in Xamar Jadiid simad saaka iyo Abgaal la wareegaan, Odowaa, kaama yeelayno. Qosolkaaguna waxba annaka macnaha nooguma fadhiyo. Qabiil ishkinahaan nahay, nooma qaadanto inaan noqono xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed xibin ka tirsan. Macno badan ma samaynayso. Habargidir waa ka tirsaneed, kaadiriin tiro badanaa ka tirsanaa xisbiga Hanti Wadaagga. Weliba Abgaal waa ka badnayn, 14 aan lahayn. Abgaal meesha 11 uu lahaa iyo 12. Buuggaani ku qoranta, buuggaani ku qoranta intaan Abgaal xisbiga intaan lahayn, inta Abgaal lahayeen. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, walaal, waxaan kugu soo gabagabeynayaa: la soco siyaasadda, la soco Xasan Sheekh Maxamuud wixii Masar geeyey, la soco Qoorqoor waxa Masar geey doona, la soco Habargeerta shiraysa, u ducee Habargeerta shiraysa, la soco Lafta Gareenka baxsanaya, la soco Xasanka Canada dhul ku dhufsa doona, la soco cidno inaysan ogolaanaynin. Aan ku siray hayadhe, aan ku dilay hayadhe, qoorta keenay hayadhe, cidno inaysan yeelaynin. Habargeertana sixirkii waa ka furmi doonaa, wayna ka kici doonaan. Awalba ayakaa nactamayey, ayakaa iswada dilayey, cara waa wada beeray ahayd, maalinba nimaa nin loo qalayay, laakiin waqtigiyaa soo dhammaaday, waa la tashanayaa. Guulaysta tolkaygiiow, ma idin aqaan mid lagu istaagay, mid guri naga dumiyey iyo mid kaleba, laakiin waa noo qoran yihiin cid walbaa waxay geysatay. Waxaan rabnaa inaan gaarno qof iyo cod aan tan ahayn, qof iyo cod xisbi leeyahay inaan gaarnaan rabnaa. Kaasaan ku faraxsannahay. Qof iyo cod guddiga doorashada dhexdhexaad uu yahay, qof iyo cod maxkamad sare leh, qof iyo cod xisbiyada lagu tartamayo, qof iyo cod fanka dowladda bannaanka uu ka yahay, qof iyo cod shacabka ay iska xulaan waxay rabaan. Kaasaan rabnaa. Lacagta dowladda, wax kasta, ciidanka dowladda, macalin Mahdi aa yiri, kii kalaa yiri, annaka ma doonayno ciyaal TikTok loo isticmaalayo, ma dooranayna Siyaad Barre. Guul iyo gobonimo. Waa Jamaaloo kule, la soco qubanaha Jamaal kaasoo la yidhaha maanta waxaan waday dhan walba u rafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.